24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Agaasimaha waaxda fayadhowrka iyo warshadaha ee wasaaradda ganacsiga Somaliland, Nuux Cabdilaahi Cabdi, oo maanta qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa sharaxaad ka bixiyey sababta dib loogu furay warshadda New Fresh oo hore wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo hay-adda dhowrista tayada ay u xidheen, islamarkaana dib loo furay. Waana kan agaasimuhu arrintaasi ka hadlaya.
Had iyo jeer waxaa jirtay warshadda ay leeyihiin Chinesku ee ku taalla galbeedka magaalada Hargeysa, meesha la buurta kala jeexan, oo wasaaraddu ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska iyo hay-adda tayadu ay iska kaashadeen oo ay xidheen 16-kii bishii sagaalaad 2018-kii. Warshadda runtii su-aalo fara badan ayaa dadku ay ka wasaarad ahaan ama ka taya ahaanba ay naga weydiinayaan, iyaga oo had iyo jeer nagu celcelinaya, ama dadka suuqa marayaba ha noqdaan ama saxaafadaba ha noqdaane, warshaddan waa xidheen haddana waa furteen. Sababtaa markii horena u xidheen iminkana u furteen maxay tahay? Sababta warshadda loo xidhay waxay ahayd afar qodob. Horta marka hore wasaaraddu waxay u xil saaran tahay oo mandatekeeda ka mid a in ay ka warqabto tayeynta badeecadaha soo degaya iyo kuwa dhoofaya, taasoo uu u jideynayo xeer lambar 1018 oo ah xeerka kala xadaynta warshadaha. Marka kormeer baanu samaynay sanadkiina dhaafay ku saabsan dhammaan warshadaha dalka ku yaala lixda gobol ee Somalilandba. Waxyaabihii aanu kormeereynay, warshada U Fresh la yidhaha xilligaa aanu kormeereynay way ku fashilantay. Kow, qodobka koowaad, warshadaasi waxay soo saaraysay 38 item oo isugu jira sharaab mid caana ah iyo mid nooc kalaba ah oo sharaab caadi ah iyo chips iyo sweets waxa la yidhaahdo ayay soo saaraysay. 38-ka item wax allaale iyo wax lab ah ama shaybaadh ah may soo marin. Warshadda Ufresh xilligaa iyada ah shaqaalaheedu muu lahayn wax qalab ah, in yar iyo in badan midnaba, oo ay shaybaar diraan kow, oo meeshu ay shaybaar yeerato. Laba, safety equipmentga ama qalabkii shaqaalaha in la helo dhammaan, sanitationka inay hagaajiyaan oo bulaacadihii drainagekii wixii ay ka shaqeeyaan, tayada inay hagaajiyaan oo ay gaarsiiyaan heer tayeedkii loo baahnaa. Afartaa qodob baan warshadda u xidhnay, kuna xidhnay ciddii warshadda ownerska ka ahayd inay hagaajiyaan. Runtii way mahadsan yihiin, wayna garawsadeen, wayna aqbaleen afartaa qodobba inay wax ka bedelaan. 5 bilood iyo 21 casho ayay ku qaadatay nimankii ownerska ahaa wixii laga doonayey ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dooneysay ama wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiisku ay ka dooneysay ama hay-adda tayadu ay ka dooneysay ama qaranku ka doonayey in ay kusoo dhammaystiraan. 5 bilood iyo 21 casho ku qaata.
Agaasimaha waaxda fayadhowrka iyo warshadaha ee wasaaradda ganacsiga Somaliland isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu fariin u diray ganacsatada iyagu wakhti xaadirkan ka howlan sidii ay warshado cusub dalka uga furi lahaayeen.
Waxa aanu ku wargelinaynaa oo aanu ku dardaaraynaa oo aanu u sheegaynaa ciddii warshad cusub soo furanaysa ama dalka doonaysa inay warshad cusub ka furato, shisheeye iyo sokeeye kay doonaan ha ahaadaan, ama muwaadiniin ha ahaadaan, ama dad meel kale ka yimi ha ahaadaan, oo dalka wax gelinaya, waxaan u sheegaynaa ilaa lasoo caddeeyo goobta wax laga furayo locationkeedu inuu ku habboon yahay warshad, inuu qaadi karo warshadda ay wataan, inuu awoodi karo oo safe garayn karo ka caafimaad ahaan iyo ka taya ahaan, inay meesha goobtaa laga furaya warshad istaahisho, ilaa ay wasaaradda yimaadaan, ilaa ay waaxda u qaabilsan la kulmaan, ilaa survey loo soo sameeyo, ilaa loo soo eego, ilaa iyo laysla garto oo laysla qaato madax iyo minjo meeshaas inay warshad ku haboon tahay, inaanay warshad furi karan, inaanay sharci garayn karin, inaanay hindisi karin, inaanay soo gudbin karin wax sharciyadeeda ku saabsan.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.